Halkan waa Tilmaan TV, afqaada qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Okay, Jamaal, soo dhawow.
Siraaj, aad baan kuu salaamay. Injineer Axmed, aad baan idin salaamay.
Salaamullah, salaamullah. Aha.
Haye.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Okay, Jamaal, welcome, soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed wuxuu dib ugu noqday, muxuu ahaa, Bashiir? Okay, telefoon kale ugu jira. Wuxuu dib ugu noqday magaalada Addis Ababa isagoo sheegay wejiga koowaad ee dagaalka inay soo afjareen. Wejiga labaad muxuu noqon doonaa bay kula tahay? Nimankii Tigreega ahaa ma laga adkaaday oo muxuu ahaa magaalooyinkii maxoog baa looga saaray, dib bay u carareen? Awad nagasi maxay tallaabada xigtay qaadi doonaana maxay tahay? Warbixinna waxaa naga siisaa Oromo Liberation Army xagee ku dambeeyeen? Waa iyagii lahaa waxaanu qabanaynaa magaalada Addis Ababa, waxoo dhan bootu ahaa. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, Siraaj, akhyaartana daawanaysa dhammaantiin waan idin salaamay.
Salaamullah.
Abiy waxa weeyaan haddii uu dee furin tagay iyo haddii uu xafiiska fadhiyaba, waddanka isaga ka ahaa ra-iisul wasaare ka ahaa. Dagaalka qaybtiisii horena waxa weeyaan haddii uu Addis Ababa ka agiyey iyo haddii uu dhex joogay, waxa weeyaan commander in chiefka had iyo jeer waxa weeyaan head of stateka ayaa ah.
Isaga ahaa, haa.
Laakiin moraalka si uu ciidamadiisa ugu dhiso, islamarkaana ay noqoto yaraa maaragtay dhiirigelin.
Maaragtay publicity inuu helo.
Wel, dhiirigelin bay u yara ahayd, laakiin waxa weeyaan dagaal keliya meesha kama socday, political macnaha issue iyo challenge military ayaa labaduba ay jiraan. Marka militarigan dagaalamaya iyo maxaanku dhahay qoladan, maxaanku dhahay, TDF ta iyo OLA da iyo keliya ma ahe, political challenge baa jira. Waxa weeyaan macnaha inta hadda maxaabiis u xidhan, political u xidhan, ayaa iyada lafteeduna macnaha adduunku aad macnaha waxyaabo isu weydiinaya ayay ka mid tahay. Marka faceka aynu maqlayno dee Abiy sidee baynu ku aamini karaynaa? Wixii uu marka hore intuu tegey meesha maqale la yidhaah ayuu yidhi wixii waan dhamaynay, waxay noqotay, maxaan ku idhahay, buunshe hawada ama lagu afuufay bay noqotay buu yidhaha das. Haddana dee qoladii dadka ahayd unbaa waatana waxay u soo jibsadeenba, maxaan ku idhahay, magaaladii Addis Ababa inay yidhaahaan waaban gelaynaaba. Dee adduunkana inuu ka gaadho mar walba mooye, waxa weeyaan Ethiopia su-aalaad badan baa dul saaran. Marka waxay imanaysaa mar walba inuu maaragtay uu miiska iyo iyagoo dadku ay macnaha waxyaabahan macnaha dagaalka sababa ee maaragtay carada iyo waxaas ilaa ay dhammaadaan, maxaan ku idhaha, dagaalku iska soconayaan. Marka grievanceska jira ayaa 50% laftiisu hadduuna kaba badnaynba political ah. Marka waxaan u malaynayaa uun Abiy haddii uu inaba uu fursad horta uu sida tukaha ayuu maaragtay mar walba fursad u helaya, laakiin haddana waxa weeyaan dee ma calfanayo oo waa tukaha caanaha aad geeltiru ka tegeen intuu helo kolba inuu dhiigkii
Qarka uga istaaga daadinaya.
Isagoon cabinba qarka ka istaagayo ka daadanaya. Marka ninka waxoogaa waxa ka dambeeya qola axmaaro xaasidiina oo maxaanku dhahay fursadda yar ee maaragtay uu helaba maaragtay kasii daadinaysa. Axmaarkuna dee axmaar oo dhan ma odhan karna, qola xagjida oo maaragtay iyagu doonaya the old past glory inay dib loogu noqo, taasina ma
Maaragtay kingdomka Ethiopia oo iyagu ay first class ahayn inay dib u soo celiyaan rabo.
Wax taasi soconayo maaha. Waxa weeyaan qowmiyadahan faraha badan leh inay si xuquuq siman oo maaragtay mid walba mustawihiisa iyo doorkiisa iyo ay ku noolaadaan, oona cidina ayna first noqonayn, cidina ayna second class ayna noqonayn. Secondly, waxa weeyaan su'aalaadkan maxaan ku dhahay factirsade ee qowmiyado fara badanna in laga jawaabo ay muhiim ay tahay, tan Soomaalida iyo tan Oromadiiyo ay uguba siiba daran yihiin. Marka Dee adduunyaduna waxa weeyaan maanta waxaa dhibaatada ugu weyne horta Etoobiya ku iman kartaa waxay tahay inuu qalalaase macnaha iyo vacuum power intuu ka abuurmo, deedna baangadaha iyo rasaasta laysla dhaco.
Oo civil war ka dhaca halkaa.
Hadda civil war waa jiraa, laakiin dee scalekii full scale buuna taagnayn. Civil war waa iska jiraa. Waxa weeyaan qolooyinku marka Abiy haddii aan su-aasha usoo noqdo, maalintii la dooranayey iyo markii campaignka 2018 iyo meelahaasi waxoogaa maara iyo waktiga Abigaynu aragnaa, waxa weeyaan aad bay u kala fog tahay, aad bay u kala fog tahay.
Completely different.
Meel uu ka soo noqdana hadda ma joogo. Waxa weeyaan
No point return mala miya?
Waa point of no return buu hadda uu maraya. Marka waxa weeyaan hadda macnaha waxyaabaha halista ee ugu weyn ayaa waxay ahayd ciidamadan, maxaanku dhahay, qulqulaya sida quraanjada iyo daadka u socdaa inayna magaaladan caasimadda soo gelin oo caasimaddu ayna dee tii Ruwando oo kale ayna noqonin. Laakiin waxyaabo hadda lagaba dayrinayo fara badan baa jiro oo inay qolooyin badan oo vigilantes oo maaragtay qaab qoomiyadeedu abaabulan iyo waxyaabahaasi inay abuuri karayaan qoomiyaduhu inay si macnaha violent ah inay isugu qarxaan oo markaas meel laga qabta la waayo. Waxaa ugu daran uu sharciga markuu maaragtay de uu faraha ka baxo, uu sharcigu isagu iswadi waayo oo qolo sida midida daabkii ay sharciga qabsato oo iyagu sida hadba ay u dhigaan uu noqdo. Marka taasina waxa weeyaan akhiritaanka inta kooxda ka farabaxda ayay waxay noqonaysaa shaksi walba ama group fara badan inay sida mushroom issuegii kolu meel ay ka iyo magaalooyin badan ba ay ka bilaabmaan. Waxaa la xakamayn waaye ee bilowgii ahaa inay xasuusato mooye, waxaynu nidhi, Axmedow, macnaha xagjirka qowmiga ah ama xagjirka nationalismkii, macnaha extreme nationalism, waxa weeyaan waa the next step to macnaha fascism. Fascismka hadduu bilowdana dee waxa weeyaan wixiiba farahu ka baxay wey. Marka Abiy riwaayado badan uu jiray way jiraan oo maaragtay dadku ay aad ama shucuubta u rumaysteen. Ritaankii uuna haddana surprise ay noqotay. Marka meeshana waxa weeyaan laba arrimood buu u dhexeeya: qolo yaxaasiyo gaamure gaamure oo maxaan ku dhahay xag jir ah, iyo maxaan ku dhahay qoladii qowmiyaddii Xamaaradana maxaan ku dhahay jag ka tuuray, iyagii rafaadiyey, dariskoodii iyo qowmiyadihii kale walaalaha ayaan ku diray, iyagana maanta waxa weeyaan ummaddii ka dhigay duka cambaarle ka dhigay, iyo Afwarqa oo isaguna sidoo kale oo fox ah oo isaga laftiisu helay oo isla wallahi ninkan yare waxba aan kala garanaynin maaragtay ayrs kaga sii waxayso. Laftiisu waxa weeyaan sidaan maalinkii hore sheegay, wuxuu isleeyahay odaygan hadda waa dhamaatay, waa 80 jir, 2-3 sannadood dambe unbuuba siiba dhaqdhaqaaqi karaya, adigaa isku heli doono markaa Etoobiya iyo wixii iyo Eritreyaba. Markaas waxa weeyaan Eritreana kolley midaad keensato unoo adiga ku daba kacsaad adigu daba kacayso, Afwarqa ayaa iman ayaa keeni doontaa. Marka dhulkaasaad iska heli doontaa, aad ka noqon doontaa ninka ugu maaragtay muruqa weyn ee maaragtay Hindiya iyo badii casayd intii u dhexaysay baa adigaa fadhiya markaa. Marka anigu aan u qaatay waxa weeyaan labadii macnaha ablawaas iyo beenawaaskii maaragtay daqiiqda kala gadanayay, daqiiqda iyo bunka kala gadanayay, midna dambaska waday, midna digada waday. Marka labadooda isu sheegayaan inay iskhiyaamaan bay doonayaan. Kalena waxa weeyaan maanta dee Abi wax kale oo soo kordhay ma jiraan, xoogaa sawirada iyo waxaas mooye. Nimankuna dee inay way iskaga baxeen Amxaarada qayladeedii haddaynu maqlaynana.
May hadda Jamaal waxbuu soo kordhay, sababtoo magaalooyin badan oo ay haysteen ayay nimankii ka baxeen, sida Desi, Kombolcha, Lalibela, magaalooyin badan bay ka baxeen. Marka tegitaankiisii waxay keentay muxuu ahaa pushback ay nimankii Tigreeg ahaa ay tallaabo dib u qaadeen, iyagoo markaasi ay qorshahoodu ahaa inay hore u socdaan.
Maya, Axmed, waxa weeyaan, maya, isaga waxba ma soo kordhin. Markaynu haddii nin taageerayay, nimaan taageerayninba iyo waxa weeyaan, even xataa haddii aan kasoo horjeedno, waa inaan waxyaabaha factska inaan ka fogaanin. Isagu waxa weeyaan kow, fursaddan hadda, maxaan ku idhaha, droneskan iyo technologyyadan la keenay waxa weeyaan si ay u joogsato qalalaasahan fooqal caqliga ee dhici kara ayaa waxay noqotay the lesser of two evils ayay noqotay in qoladan dib loo yaro riixo. Laakiin waxa weeyaan arrin oo sustainable ah ma aha, arrin la joogtayn karayo oo lagu, maxaan ku idhaha, lagu hakin karo ma aha. Waxani haddii wax lagu hakinayo ama guul lagu gaadhayo, drones iska daaya, waxa weeyaan technology noocii u dambaysay iyo baashii sida kaarbadka wax u bambaynaysay, dhulkoo dhan ololinaysay. Maraykan baa waxba ku qaadi waayo oo ayr iskaga soo uleelay meesha la yidhaaho Afghanistan iskaga soo haleelay meesha la yidhaaho dhulkan aad arkaysa hadda, maxaan ku idhaa, koonfurta Soomaaliya oo kale. Waxa weeyaan maraakiibta Badweynta Hindiya fadhiyaan, daily way joogaan. Wiilal yar oo aakee la ordayo oo afka duuban ayay, maxaan ku dhahay, muddo imse weeye intuu Maraykanku ula dagaalamaya qoladan. Jabuuti buu fadhiyaa, taakataaka ula socda godkoodii, waxay soconayaan wax oo dhan. Marka waxa weeyaan Etoobiya kow, teknolojiyadan iyadu ma hayso, mana, maxaan ku idhahay, mana maintain garayn karayso. Ammunitionkan ay droneskan ku dagaalamayaan iyadu ma samayso. Ma iibsan karaysaa? Bahasha xabadda ee rasaasta ay ka dhacdaa waxa weeyaan way ka, maxaan ku dhahay, dee ma lamaba qiyaasi karayo. Marka intee in leeg ayay awoodi karaysaa in ay hubka noocaasa iibsato oy wadato?
Marka waxa ku yaalla bangiga dhexa ayuu iibiyaalay Abi Axmed.
Well, still ha iibiyo. Waxa weeyaan ma dagaal uu ku galo muddo dheer uu ku galo ma jirayso. Nimankana siday u socoto waxay mar walba ay ku ururayaan meesha la yidhaaho. Midda labaad, isweydii, taangiyada la gubay iyo baabuurta la gubay iyo dee gudadkii iyo Maqale iyo mayna kala iman Tigrey, waa waxa ciidanka ka furteen. Marka waxa weeyaan waxay droneskan burburinayaan waa saaladii iyo, maxaan ku idhahay, qalabkii ay Etoobiya ay lahayd wey oo ciidankeedu uu lahaa nimankani. Marka waxa weeyaan macnaha waxaan arag ka wadaa, macnaha droneskan iyo waxaan la keenay iyo kow horta sustainable maaha, wax la joogtayn karo maaha. Kow, kharash ahaan, farsamo ahaan, hadday xumaadaan maintenancekooda iyo waxooda. Midda labaad, operatorsku ma aha, maxaan ku idhahay, dad muwaadiniina ma aha, waa dad banaanka ka yimid. Cid banaanka ka timidna inay kuu dagaalanto oo kugu waxay samaysto waa habeen xali tagay guul, maxaan ku idhahaye, lastinga inay keento. Labo, waxa meesha ku jirta waddanka dhaqaalihiisu halkuu maraya, sagxaduu maraya, dagaal intee uu sii wadi karayaa? Marka waxa weeyaan dhibaatada jirta ayaa waxay tahay inay Etoobiya ayna dagaal ayna kuba dumina, inay internally uba dunto oo dadku sideedaba macluul iyo gaajiya dhibaataa u kacaan, oo marka dadku isku gadoodaba oo iyadoon ciidan iyo wax kalaba lagu soo kicin. Marka arrinku wuxuu taagan yahay in waxoogaa ay dib looga bixiyo. Waxa weeyaan reer galbeedkii iyo adduunyada kaleba way isla ogolaatay. Saddex, waxaad isweydiisaa meeshan waxaa ka wada meel baa weel baa waxay rabaan inay ka wada ceeshaan China, qoladan la yidhaaho Iran, qoladan la yidhaaho Turkiga, qoladan la yidhaaho United Arab Emirates, qoladan la yidhaaho Eritrea, qoladan kale ee, maxaan ku dhaha, Soomaalida Iyo Iiraaniyiinta.
iyo Iran.
Shantaa quwadooda waaweyn baa horta meesha fadhiya. Ha uguba.